Sanadkii 1914-kii ma jirin cid saadaalin karaysay in dagaal lagu hoobto uu adduunyada oo dhan ka dhaco, waayo sannadihii ka horreeyey waxay u ahaayeen xilliyo nabad iyo barwaaqo ay ku jireen waddamada Yurub, laakiinse kama maqnayn xiisado colaadeed oo had iyo goor laysla hor joogo. Ka hor dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa ku dhowaad muddo 20 sano ah waddamada reer Yurub waxay urursanayeen hub culculus si ay iskugu diyaariyaan dagaalweyne, iyaga oo xilligaasi waddamadii dunidu ay ku badnayd rabitaanka imberaadoriyadda, gaar ahaan kuwii loogu yeedhay quwadihii adduunka. Sannadkii 1870-kii ilaa iyo 71-kii dagaalkii Franco Prussian kaasi oo ayaa waxa uu ku dhammaaday Faransiiska oo jabay iyo welibana dowladdii Jarmalka ee xilligaasi oo guulaysatay. Jarmalka ayaa xilligaasi waxaa hogaaminayay ninkii lagu magacaabi jiray Otto von Bismarck oo xafiiska isagu ka tegay sannadkii 1890-kii. Colaadihii iyo dagaaladii waxa ay noqdeen kuwo ay ku kala coloobeen waddamadii halkaasi isku fara saaray, oo inta badan uu noqday xidhiidhkoodu mid xun, halka uu xidhiidho kalena ay noqdeen kuwo aada u wanaagsan. Waddamada Faransiiska, Austria Hungary iyo Ruushka ayaa kadibna waxay noqdeen kuwa uu aada xidhiidhkoodu isugu wanaagsan yahay. Xidhiidhadani ayaa waxa ay abuureen xasilooni darro iyo welibana cadaawad nacaybshiyo leh oo dhex timaada isbahaysigii Jarmalka, Austria Hungary iyo weliba Italy, kaasi oo ay uga soo horjeedeen isbahaysigii kale ee saddexda dal ee wadamada Britain, Faransiis iyo Ruushka ka koobnaa. Dhinaca kalena, imberaadoriyadii boqortooyadii weyneed ee Ottoman ee waddanka Turkiga oo kasoo horjeeday casriyeynta dhinaca warshadaha ayaa waxay noqotay iyadu xilligaasi mid sii taag daraysa marka loo eego wadamadii lagu tilmaami jiray quwadaha adduunka. Sidoo kale waxaa sii daciifay dagaalkii Balkaniska ee sanadkii 1912-kii, kaasi oo sii yareeyey xuduudihii imberaadoriyadahaasi iyo welibana saameyntii uu yeeshay. Sanadkii ka horreeyey ee 1878-kii ayaa sanadihii ka horreeyey waxa uu Ruushku ku adkaystay in imberaadoriyadii Ottoman uu halkaasi ugu yimaado, iyagoo ay ka dhaxaysay cadaawad fogaatay, taasi oo keentay in dib loo asteeyo xuduudihii wadamada Balkaniska, iyada oo xilligaasi wadamadii Serbiya, Montenegro iyo Romania ay xornimo buuxda ka qaateen quwaddii Turkiga. Waxaana la abuuray jamhuuriyad yar oo lagu magacaabo Bulgaria oo uu amiir ka talinayay, waxaana sii korodhay saamaynta dalka Ruushka uu ku leeyahay wadamada laysu idhaahdo Balkaniska. Sannadihii ka horreeyey dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa waxaa soo shaacbaxay dhaqdhaqaaqyo wadaninimo iyo welibana gooni ugoosadoon ah, kaasi oo halis geliyey midnimada wadamo ay ka mid yihiin Austrian Hungary iyo Jarmalka. Sanadkii 1905-tii ayaa waxaa waddanka Ruushka ka dhacay kacdoon weyn, kaasi oo ku dhowaaday in la afgembiyo hogaamiyihii xilligaasi ee lagu magacaabi jiray the Czar. Dagaalkii koowaad wax yar ka hor, wadamada Britain, Faransiiska iyo Ruushku waxa ay welwel ka qabeen quwaddii militari ee waddanka Jarmalka, iyadoo oo Faransiiska iyo Ruushku ay kordhiyeen xoogagoodii militari, balse ma jirin ilaa iyo xilligaasi wax qasbayay dagaal buuxa oo u dhexeeya wadamada Yurub, halka wadamada qaarna ay u arkayeen in ay fog tahay suurtagalnimada in uu dagaal weyni ka dhex dhaco, maadaama oo ay u arkayeen in xidhiidhka dhaqaale ee wadamadani uu yahay mid si aad ah iskugu xidhan. Taariikhdu markii ay ahayd 28-kii bishii Juun ee sanadkii 1914-kii ayaa waxaa lagu dilay Sarajevo Franz Ferdinand. Dhacdadaasi ma ahayn in ay dagaal ballaadhan horseedo, balse Wadanka Austrian Hungary ayaa waxa uu u adeegsaday suurtagalnimada warar aan la xaqiijin, kuwaasi oo ahaa in Serbiya ay ku lug leedahay dhacdadani, in arrintaasi u tahay fursad ay si kama dambayn ah ugu burburin karto Serbiya. 7 maalmood kadib, bishii Julaay 6deedii ee isla sanadkaasi, ayaa boqorka iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ayaa waxa uu xaqiijiyeen safiirka Austeria ee Berlin in uu ku taageerayo haddii Serbiya weerarto. Suurtagal ma ahayn in tallaabadan ay u aragto xukuumadda Austeria in ay dhalin karto dagaal guud oo ka dhex dhaca gebi ahaanba wadamada Yurub, waxaana rajaynaysay in guul military oo ay ka soo hoyso, taasi oo si deg deg ah ay uga hesho deriskeeda oo ay u arkaysay inuu ku dhib badan yahay. 23-kii bishii Julaay ee sanadkii 1914-kii waqti kama dambayn ah ayaa loo qabtay Serbiya. 2 maalmood kadibna Serbiyiintu waxa ay ka soo jawaabeen codsigaasi, iyaga oo aqbalay wixii laga dalbaday, marka laga reebo laba qodob oo u ogolaanayay in maamulkii Austrian Hungary uu si toos ah u farigeliyo arrimaha gudaha ee Serbiya. Inkasta oo jawaabta Serbiya ay ahayd mid xal raadis ah, haddana maamulka Austeria wuxuu ku dhawaaqay dagaal buuxa oo uu sameeyo. 28-kii bishii Julaay ee sanadkaas 1914-kii ayaa arrintaasi waxa ay horseeday in uu dagaalku ku baaho wadamo kale oo kala duwan oo adduunka ku yaala. Dowladda Ruushka ayaa markiiba ku baaqday inay diyaariso ciidamo militari oo si weyn uga qayb lahaa qaybaha kala duwan ee dagaalada halkaasi ka curtay, si uu ugu qasbo in Austeria Hungary ay dib uga laabato duulaankeedaasi. 31-kii bishii Julaay ee 1914-kii xukuumadda Ruushanku waxa ay si buuxda u amartay ciidankii ay u diyaargaraysay, iyadoo oo ka jawaabaysay Jarmalka oo isaguna qaaday tallaabo noocaasi oo kale ah. Dhinaca kalena, maamulkii London ee wadanka Britain waxa ay dareentay cabsi maaliyadeed oo suuqa ah, taasi oo ku saabsan isdhaafsiga maaliyadaha oo la xidho markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1773-kii. Intaas wixii ka dambeeyeyna waxaa si weyn loogu hoobtay dagaalkii koowaad ee adduunka, kaasi oo socday intii u dhexaysay sannadihii 1914-kii ilaa iyo laga soo gaadhayay sanadkii 1918-kii, markaasi oo ay si weyn uga wada qayb qaateen wadamadii quwadaha adduunka ee sida weyn iskaga soo horjeeday.